Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Faa'iideyso Janan. Maanta waxaan ka hadli doonaa faa'iidada uu leeyahay geedka loo yaqaano rumaanka oo Ilaahay uu ku sheegay Qur-aanka. Inta ayaa sharaf ugu filan. Rumaanka wuxuu ka mid yahay cuntooyinka qadiimka ahaa ee zamanadii aadka nooga fogfogaa la isticmaali jiray. Waxaana loo isticmaali jiray in lagu daaweeyo xanuuno badan oo jirka ku dhacay. Maanta ayaan uga sii baahi badannahay waqtigaa. Rumaanka wuxuu ka mid yahay cunooyinka uu jirka ka helo faytamiinaadka iyo macaadinta uu jirka u baahan yahay. Haddaan ku hormarno faytamiinaadka laga helo rumaanka, waxaa ka mid ah faytamiin B, faytamiin K, faytamiin A iyo faytamiin C. Macaadinta laga helo rumaanka waxaa ka mid ah potassium, sodium, calcium, phosphor iyo iron. Waxyaabaha uu jirka ka caawiyo waxaa ka mid ah, wuxuu caawiyaa xanuunada ku dhaco ilkaha inuu qofka ka dawoobo iyo dhammaan infekshinka ku dhaco afka, ilkaha, dhanxanaga, dalqada, carabka iyo wixii lamid ah. Wuxuu caawiyaa dadka wadne xanuunka haya inuu dejiyo xanuunkaas. Xanuunka loo yaqaano cholesterolka uu ka saaraa jirka haddii qofka sharaabkiisa uu daa'imo kadib marka uu la tashto dhakhtarkiisa kadib. Wuxuu jirka ka ilaaliyaa weerarada ay soo qaadaan kansarka, Ilaah ayaan ka magan galnay. Wuxuu xoojiyaa difaaca jirka. Wuxuu la dagaalamaa dhiig la-aanta ama qofka dhiig la-aanta ee ku dhacday ayuu dhiigiisa kor u qaadaa marka uu isticmaalo sharaab ahaan. Wuxuu caawiyaa qofka haya xanuunada kala goosyada ama infekshinka ku dhaca kala goosyada jirka si uga caafimaado, insha Allah. Ilaahay sida ayaan ka rajeyneynaya. Rumaanka wuxuu dib u dhigaa calaamadaha gabowga ama duqnimada ee qofka isagoo dhalinyaro ah oon da'diisa gaarin kusoo degdegta. Sharaabka mirihiisa in la cuno, maxaan ujeedaa, rumaanka mirihiisa in la cuno waxaa ka fiican in laga dhigto sharaab oo kadibna sharaab ahaan loo isticmaalo. Rumaanka wuxuu jirka ka saaraa dhammaan infection wax loo yaqaano ee jirka ku dhaca. Wuxuu yareeyaa xanuunka wadne xanuunka. Wuxuu kordhiyaa xasuusta. Waa sharaabada aadka u kordhiya xasuusta ayuu ka mid yahay rumaanka iyo zabiibkaba. Wuxuu kordhiyaa rabitaanka jinsiga ah. Wuxuu yareeyaa shubanka ayuu qofka ka yareeyaa. Wuxuu hoos u dhigaa miisaanka dheeraadka ah qofkii doonaya inuu miisaanka iska rido. Wuxuu jirka ka ilaaliyaa sokorta. Qofka sokorta lehna sokortiisa dhexdhexaad ayuu ka dhigaa kadib marka uu qofka la tashto dhakhtarkiisa. Wuxuu ilaaliyaa maqaarka haddii infection ku dhacay ay ahaan lahayd, haddii uu gabow ama duqnimo uu ka ilaalin lahaa, haddii cadceeda qofka maqaarkiisa dhibsanayo uu ka ilaalin lahaa, maadaama uu vitamin D ku jiro. Vitamin D-gana wuxuu ka qayb qaataa yacni maqaarka in uu wax badan iska difaaco. Vitamin D-ga ku jiro aawadeed wuxuu ilaaliyaa marka maqaarka inuu ahaado maqaarka qofka maqaarkiisa maqaar caafimaad qaba. Qolofta rumaanka markii la shiido kadib waxaa loo isticmaalaa nadiifinta xanuunada ku dhaca beerka. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa nadiifinta xanuunaha ku dhaco kelyaha. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa shubanka dhiigga ah. Qofka markuu ku dhaco shuban dhiig waa loo shiidaa, kadibna waxaa looga dhigaa sharaab qolofta rumaanka weeyaan, kadibna saas ayuu ku cabaa. Qolofta rumaanka sidoo kale waxaa loo isticmaalaa infekshinka ku dhaca dhuunta, sida aan kasoo waranayba. Sidoo kale wuxuu soo saaraa qolofta rumaanka goryaanka ku dhasha caruurka, ciyaalka yaryar iyo dadka waaweynba. Goryaanada ku dhasha caruurta haddii loo isticmaalo qolofta rumaanta oo la ridqay, insha Allah goryaanka qofka inuu kasoo dhaco ayay u badan tahay ama uu ku dhex dhinto. Rumaanka sharaabkiisa wuxuu anfacaa dadka infekshinka indhaha leh ama indhahooda aadka ay u cuncunaan inta badan. Wuu anfacaa sharaabka rumaanka. Qolofta rumaanta marka la ridqo, dhaawaca dhiig baxa badan sameynaya haddii la saaro dhiiggaas wuu joojiyaa. Sida Soomaalida badanaa ay isticmaasho, qof hadduu meel cidla ah nabar yar kaga dhaco, dhuxul inta la shiido ayaa dhuxushaa lagu shubaa. Haddii rumaanka lagu shubo qofka isaga oo dhiig baxaya, meesha dhiig baxaysa waxay isku bedeleysaa inay samaysanto xinjir, kadibna saas inuu dhiigga ku istaago ayay u badan tahay.
Rumaanka wuxuu ka qayb qaataa hab sami u socodka dheefshiidka qofka, inuu qofka dheefshiidkiisa si aada u fiican uu u shaqeeyo ayuu ka qayb qaataa. Rumaanka isticmaalkiisa wuxuu yareeyaa lalabada iyo madax xanuunka soo noqnoqda. Intaa waxaan kaga tagi doonaa biidnillaah inta yareed aan ka sheegnay faa'iidada rumaanka. Intaa way ka badan yihiin rumaanka faa'iidadiisa, video iyo laba video laguma soo koobi karo, laakiin waa inta aan isleeyahay aad ayay muhiim u tahay, waana loo baahan yahay in laga ogaado rumaanka. Soomaali haddaan nahnayna isticmaalka rumaanka aada uu noogu yaryahay, beerashadiisana iska badaa. Meelaha guryaha qaar in lagu qurqurxiyo mooyaane, beero waaweyn oo rumaan laga sameeyaa ma laha. Caalamkana aad ayay u isticmaalaan. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaan ogaano faa'iidada uu rumaanka leeyahay, kadibna aan isticmaalno annaga oo isticmaalayno caafimaadka jirkeena, maadaama ay nafsadeena u baahan tahay. Intaa waxaan ku ekeeni doonaa fiidiyoga aan kaga hadlay rumaanka. Haddii aad nagu cusub tahayna nala sii joog, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, subscribe sii. Haddii aad hore noola sii joogtayna waad ku mahadsan tahay daawashada fiidiyowga. La wadaag saaxiibada si uga mid noqdaan saaxiibadeena sharafta badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.